Shirkii madaxda maamul goboleedyada ay ku ballansanaayeen in beri uu uga furmo magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa baaqday, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya inuu baaqday shirkii ay ku ballansanaayeen madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo lagu waday inuu biri ka furmo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Ilwareedyo ku sugan magaalada Garowe ayaa soo sheegaya in sababta ugu baaqday shirkaasi uu yahay dalab uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dalabkaani ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu kulan la qaatay xalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaani oo 17-dii bishan lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay shir ay aaladda Zoomka ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa laga reebay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, arrintaasi oo siyaasiyiin badan ay ku sababeeyeen go'aanka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo awooddiisa fulinta hoos looga dhigay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi ayaa horseeday in la baajiyo shirkii madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka xarunta maamulka Puntland, islamarkaana ay u arrinsan lahaayeen doorashooyinka dalka iyo xaaladda taagan ee siyaasadda. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka Puntland iyo madaxda maamul goboleedyada kale, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay faahfaahin ka bixiyaan baaqashada shirka.
Waad mahadsantahay, Farxaan. Kulan saacado badan qaatay oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa xal looga gaaray madmadow soo kala dhexgalay labada mas-uul. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan gaar ah oo yeesheen waxay heshiis uga gaareen isfahmwaa maalmihii dambe ka dhex taagnaa. Xogay heshiisha idaacadda Kulmiye ayaa sheegaysa in labadan mas-uul ay heshiis ka gaareen midmadow siyaasadeed ee u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo hogaamiyaha Galmudug. Isfahmwaaga siyaasadeed ee ka dhex jiray Rooble iyo Qoorqoor ayaa soo ifbaxay tan iyo markii ay fashilantay waawaantii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mid ahaa dhinacyadii isku hoolay xalinta khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, inkastoo warar soo baxayay maalmihii dambe lagu dhaliilayey madaxweynaha Galmudug inuu u janjeero dhanka madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale dhinacyo kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin iyo dad kale ayaa horay ugu dhaliilay madaxweyne Qoorqoor in doorkiisa saxda ah uusan ka qaadan dhammaynta khilaafkaas, islamarkaana dhexdhexaadinta madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha uusan u gelin hab dhexdhexaad ah. Dadaaladii ay horboodayeen madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa guuldaraystay, taasi oo la doonayay in lagu dhammeeyo khilaafka madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafka u dhexeeya labadan mas-uul ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd, inkastoo aan weli laga quusan xalka gaarista murankan oo ka dhashay kiiska gabar sargaalad aheyd oo ka tirsanayd sirdoonka Soomaaliya, taas oo lagu magacaabay Ikraan Tahliil.
Doorashada laba kursi oo ka hartay aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warama Jowhar, Bashiir Cali Daahir, ayaa warkan inoo soo diray.
Sida ay xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in la dooran doono saacadaha soo socdo qaar ka mid ah kuraasta aqalka sare, gaar ahaan laba kursi oo ka harsan kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan doorashada aqalka sare ayaa waxay ii sheegeen in haatan la filayo in maanta la doorto kuraas ka mid ah kuraasta aqalka sare, kuwaasoo laba kursi ay ka harsan yihiin. Mid ka mid ah kuraasta harsan ayaa waxa uu yahay mid buuq tiro badan dhaliyey habeen hore markii lagu guda jiray doorashada, kaasoo qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle intaan natiijada lagu dhawaaqin doorashadaasi ay buuq ka sameeyeen hoolka doorashada ay ka socotay, waxaana la hakiyey doorashadii halkaasi ka socotay. Inta badanna haatan guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay sheegeen xildhibaanada buuqa iyo fowdada ka kiciyey hoolka doorashada ay ka ganaaxeen in doorashada ay ka qayb qaataan. Maalintii shalay ayaa waxaa ka maqnaa doorashada xubnaha ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle buuqa ka dhaliyey habeen hore markay dhaceysay doorashada kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare oo buuqa uu ka taagan yahay. Ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah kama bixin guddiga doorashooyinka aqalka sare iyo guddoonka baarlamaanka in la xaliyey kursigaasi khilaafka uu ka taagan yahay ee qayb ka ah labada kursi ee ka harsan kuraasta aqalka sare. Ilaa iyo lix senatar ayay doorteen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kii ugu dambeeyay ayaa waxa uu ahaa midkii shalay ay ku doorteen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida dalka Kenya ayaa xalay dib u helay xorriyaddiisa kadib markii kooxo hubaysan ay toddobaadkii hore ka afduubteen bartamaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo 8-dii bishan kooxa hubaysan si qasab ah ay uga afduubteen bartamaha magaalada Nairobi ayaa xalay xorriyaddiisa dib u helay, waxaana uu la midoobay qoyskiisa isagoo nabad iyo caafimaad qaba. Arrintan waxaa dadka xaqiijiyey ka mid ah Faarax Macalin Dawaara, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkani Kenya, kaasi oo uga mahadceliyey dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan sida xanuunka ay ula qaybsadeen qoyska aqoon-yahankan Soomaali Kenyaanka ah oo walaac aad u xooggan dareemayey. Ilaa iyo iminka ma jirto dhinaca dowladda Kenya war rasmi ah oo ay ka soo saartay xariga aqoon-yahankan iyo weliba waxa salka uu ku hayay iyo halka lagu hayayba. Hase haatee maalmo ka hor madaxa dembi baarista dalka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in baaritaan xooggan ay ku bilaabayaan kooxaha rasmi ahaan uu gacanta ugu jiro Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan natiijo wanaagsan ay uga soo saari doonaan. Soomaali badan ayaa aad uga farxay in xorriyaddiisa dib uu u helo aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo inta badan ah nin taxliiliya siyaasadda gobolka, islamarkaana si weyn isha ugu haya isbedelada siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna si joogto ah waraysyo u siiyaa warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya, halka afkaartiisa gaarka ah sidoo kale uu ku cabiro baraha uu ku leeyahay bulshada. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Shacabka dalka Kanada ayaa maanta u dareeraya doorasho ka dhacaysa dalkaasi xilli Soomaali badan ay loolankaasi qayb ka yihiin. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo istuudiyaha koowaad idaacadda ku sugan.
Doorashada dalka Kanada ayaa la qorsheynayaa in markaasi ka dhacdo dalkaasi, iyada oo si weyn ay uga tartamayaan dad asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Gabar la yidhaahdo Hiba Kanada, waxaana rajo wanaagsan ay ka qabtaa in ugu dambeyntii doorashadaasi iyadoo ay ku guulaysato. Israreebkii hore ee doorashada ayay gabadhani ku soo baxday, waxaase xaatan la warinayaa in ugu dambeyntii ay macquul tahay inay ku guulaysato. Gabadhan ayaa 14 sano ka hor waxa ay markaasi qaadatay dhalashada waddanka Kanada, waxaana si gaara ay degnayd magaalada la yidhaahdo Edmonton. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in Hibo ay baratay cilmiga siyaasadda iyo sidoo kaleeto xiriirka caalamiga ah. Ugu dambeyntiina markaasi xisbiga ay u soo sharaxeen in kursi ka mid ah markaasi golaha deegaanka ee dalka Kanada ay u tartanto. Rajada ay qabto ayay dhowaantani u sheegtay inay tahay mid aad u sarreysa, iyadoo sheegtay in ay kasoo gudubtay marxaladihii ugu adkaa ee doorashada, haatanna ay sugayso oo keliya in markaasi guusheeda lagu dhawaaqo, maadaama xaafadaha iyo degmooyinka goobta ay ka tartamayso ay sheegtay in kalsooni ballaaran ay ku qabto.
Weli waxaad dhegeysanaysaan wararka idaacadda Kulmiye, markana wararka caalamka. Turkiga iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Afghanistan. Hogaamiyaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa wada hadallo muhiim ah ka yeelanaya arrintan waddanka Afghanistan, si gaar ah amniga garoonka magaalada Kaabul. Wararka qaar ayaa sheegaya inay ka mid tahay waxyaabaha ay madaxdani ka wada hadli doonaan hubka dowladda Turkiga ay ka soo iibsatay Ruushka, taasi oo sumadiisu tahay S-400. Turkiga iyo Maraykanka ayaa sannadihii dambe waxaa u dhexeeyey khilaaf la xiriira dhinaca hubka iyo sidoo kale la tacaamulka Turkiga uu la macaamilayo Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda Washington Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu ugu baaqayo xalka gaaridda kala aragtiduwanaanta labada dhinac.